Aynu ka horeyne, Puntland ayaa waxaa ciidamo ay ku daabulaysaa deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyadoona dagaallo halkaasi laga abaabulayo. Cabsida ugu badanna waxay tahay in dagaalkaas sidoo kale ay ka qayb qaataan dadka deegaanka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Puntland oo halkaasi u ruqaansaday, islamarkaana waxa ay si gaar ahaaneed u gaareen ciidankan deegaanka Balidhidin oo inta badan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano hoos yimaada. Ciidamada oo aada u hubaysan islamarkaana wata gaadiid dagaal oo aad iyo aad u culculus ayaa waxa ay gaareen deegaanka, waxaana ay soo dhoweyn kala kulmeen dadka halkaasi ku nool. Waxaa sidoo kale ciidankan qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba dhulka buuraleyda Karkaar, gaar ahaan Balidhidin, deegaanada hoos yimaada ay ka tirtiraan Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha guud ee ciidanka Puntland Jenaraal Yuusuf Cumar Dheere ayaa bulshada degmadaas ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay duleedka degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka degmada Balidhidin iyo deegaanada hoos yimaada ayaa durbaba bilaabay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna usoo gudbiyaan xogta la xiriirta dadka ay filayaan inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish ee deegaanadaas ku sugan oo khatar weyn ku haya guud ahaanba dadka deegaanka, islamarkaana qaarijiyey dadkii indhaha u ahaa dadka deegaanka. Dibadbax ka dhan ah maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo xukun ay ku tilmaameen hooyooyin ku sugan magaalada Muqdisho in xaqdarra uu yahay oo lagu riday ubadkooda oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maxkamad ku taalla Gaalkacyo oo dhinaca Puntland ayaa shalay waxa ay xukunno dil ah ku xukuntay ilaa iyo 8 dhalinyaro ah oo intooda badan ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay dhallinyaradaas inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa banaanbaxan soo qabanqaabiyey hooyooyinka dhalay carruurtaas iyo eheladooda, kuwa oo sheegay in hadba yaraatee aysan jirin waxa ay ku dhawaaqday maxkamadda ku taala gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waxaana hooyooyinkan ay sheegeen in aysan aqbali doonin in mar kale dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu toogto gudaha Puntland. Waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso oo laga been abuurinayo carruurtooda oo ay tilmaameen in howlo kale ay u joogeen magaalada Muqdisho. Puntland ayaa waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen in haddii la doonayo in la soo daayo, waa sida hooyooyinka ay sheegeen, carruurtooda in ay doonayaan min 3000 oo dollarka Mareykanka ah in la bixiyo, taasi oo ay sheegeen inaysan awoodin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dadka lagu tilmaamo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada geysta gebi ahaanba lagu soo afjarayo. Lama oga in xukunkan ay ka dhabeyn doonto Puntland, maadaama xukunka maxkamadda ay sheegtay in racfaan laga qaadan doono muddo 30 cisho ah gudaheed, islamarkaana qofka marka lagu rido racfaan sida uu ku qaato waa ay adag tahay, gaar ahaan xukunka la xiriira dhinaca iyo dilka. Maxaad kala socotaa daawade in dab uu ka kacay dekadda ugu weyn magaalada Dubai, ahna dekadda ugu casrisan uguna weyn dunida, iyada oo faahfaahino kala duwan laga helayo in qarax wax u eg laga maqlay gudaha dekadda? Markab ku xirnaa dekadda magaalada Dubai oo mid ka mid ah dekadaha ugu weyn ee caalamka ah ayaa xalay mar qura waxaa ka dhex dhacay qarax aad u xooggan oo sababay in dab uu qabsado meelo badan oo dekadda ka mid ah. Qaraxa ayaa sababay holac xooggan oo laga arkayay meelo badan oo dalkaasi ka mid ah iyo uuro cirka isku shareertay, iyadoo laamaha dabdamiska ay xakameyn waayeen dabka. Dab ka dhashay qarax ka dhacay mid ka mid ah konteelarada saarnaa markab ku xirnaa dekadda Jabal Ali ayaa la xakameeyey. Ma jiro wax khasaarah oo ka dhashay, welina waan la tacaalaynaa, ayaa lagu soo qoray bogga Twitterka ee warbaahinta dalka Dubai, gaar ahaan dhinaca qolooyinka qaabilsan dekadda iyo horumarinteeda. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in markabka konteelarka uu siday laga yaabo waxyaabaha qarxa inay saarnaayeen, sidaana uu ku qarxay. Shaki badan ayaa waxa uu ku soo aadayaa in qaraxan uu kusoo aadi karo xilli maalmo ka hor ay isweydaarsadeen hadallo xagga diblomaasiyadda aada uga fog guud ahaanba dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo 10kii sano ee ugu dambeeyey wadajir siyaasadeed sameynayey. Sidoo kalena dadka qaar ayaa warinaya in khasaare uu geystay qaraxaasi, laakiin Imaaraadka uusan doonayn in bannaanka uu soo dhigo, islamarkaana uu doonayo in jabkiisa uu qarsado. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa weli uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, isaga oo kulamo la qaatay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo ku heeba Madaxweyne Farmaajo, kuwa oo la shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu doonayaa in xal rasmi ah uu gebi ahaanba u helo marka la eego ismariwaaga ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan doorashooyinka ka dhici doona Garbahaarey. Doorashooyinkaas Madaxweyne Farmaajo maadaama magaaladiisa ay ka dhacayaan, wuxuu doonayaa in awood uu ku qabsado, halka sidoo kale ay jiraan dad kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo la safan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan ku raacsanayn Madaxweyne Farmaajo iyo sida uu u doonayo inuu u buliqaysto, sida ay ku eedeeyeen xubnaha kasoo bixi doona doorashooyinka gobolka Gedo ka dhacaya. Maamul goboleed kasta min laba magaalo ayay ka dhici doontaa doorashada, laakiin Axmed Madoobe gacantiisa waxaa ka maqan Garbahaarey oo ah deegaan istaraatiiji ah, doorashooyin muhiim ah ay ka dhici doonaan, xildhibaano saameyn lehna ay kasoo bixi doonaan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Kismaayo kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee gobolkaasi kasoo jeeda, kuwa oo qeyb ka noqonaya dadaalada lagu doonayo in heshiis rasmi ah laga gaaro arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee doorashada sida loo maamulayo, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u tegay magaalada Kismaayo sidii uu ugu qancin lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu ka dhabeeyo heshiiskii ay ku galeen magaalada Muqdisho oo la xiriira guud ahaanba in dhaqdhaqaaqa la xiriira gobolka Gedo iyo sida loo xalinayo looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha iyo guddi nabadgelyada ka shaqeeya iyo weliba doorashooyinka sidii ay u dhici lahaayeen oo isaga uu hormuud u yahay. Axmed Madoobe haddii gacantiisa ay ka maqnaato Garbahaarey doorashada ka dhacaysa, waxay la micno tahay inay soo bixi doonaan xildhibaano isaga macaarad ku ah oo haddii xitaa madaxweyne kale uu yimaado ka shaqayn doona sidii ay u fashalin lahaayeen muddada uga harsan mudaxileedkiisa. Haddii aynu eegno Puntland iyo dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliyana, mar kale ayuu laba kacleeyey kadib markii waraysi uu siiyey BBC da wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu shaaca uga qaaday in Wasiir Jamaal uu la mid yahay dadkii loo soo adeegsan jiray burburinta Puntland, ayna waxba iska bedelin in Saciid Cabdulaahi Deni uu soo xusho xildhibaanada qaar ee muhiimka u ah Puntland, kuwa oo 4ta sano ee soo socota ku matali doona siyaasadda guud ee maamulka Puntland iyo weliba midda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Timacadde ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xaq uu u leeyahay in dhammaan senatarada matali doona maamulka Puntland isaga uu gacantiisa kusoo qoro, waxaana uu sheegay in golaha shacabka beelaha ay la imaanayaan xubnaha ka tirsan, laakiin dastuuriyan golaha aqalka sare ay matalaan maamul goboleedyada oo madaxda maamul goboleedyada ay ka imaan karaan. Wuxuuna ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray wasiirka horumarinta iyo qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Xasan inuu yahay mid iska iidheh ah oo loo soo adeegsaday sidii looga kicin lahaa guud ahaanba baloonika siyaasadeed ama fowdo siyaasadeed deegaanada Puntland, taasi oo aan la aqbali doonin. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu Wasiir Jamaal ku tilmaamay inuu yahay musharax isqarinaya, islamarkaana gacanta kula jira guud ahaanba guddiyo muhiim ah oo reer Puntland ah oo doorashooyinka qayb ka ah, sida guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka. Wasiir Jamaal 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa si daacada uu ula shaqaynayay Madaxweyne Farmaajo. Inta Farmaajo uusan imaan waxa uu ahaa safiirka dowladda Kenya u fadhiyey Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore weeraro dhinaca afka ah uu ku qaaday dowladihii ka horeeyey dowladda Puntland ee haatan shaqaysa, waxaana uu ku tilmaami jiray in dimuqraadiyadda ay diidan yihiin.